Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu quruxda badan adduunka oo dhan.
Soomaaliyey, aniga gabdhaha Soomaalidu waa u gooyey. Morocco kheyraa laga sheegay.
Waxaana soo gashay dabayl la yidhahdo Hindiya. Xaydarabaad baa dabaysheeduna soo martay. Raggii xaggaasunbaa loo sii socdaa.
Aamusan yahay. Oh my God. Markaas waxaa isda jiri Morocco ahaana Morocco halaas labalaba anaga kaa qaadanayno.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaligu, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeyn baa dadkiin la socod subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, qodobkan waxaan ku fiirinaynaa culimmadii Soomaaliyeed oo soo farageliyay sheekada Morocco ee wiilasha Soomaaliyeed ee usii dhoofaya dalkaas si gabdhaha Marookaanka u guursadaan. Haddaba heer waxaa la gaaray culimmadii ay ka hadlaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa dumarkii oo xanaaqsan. Gabadhan waxay leedahay: intaa idin dul qaadan karna waa idin dul qaadanay, Faarax dambe oo Soomaaliya mana guursanayno, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Carabta gelinaya leedahay. Xaaladda waa kasoo dartay. Wiilashan aadaya Morocco, dumarku waan ugu dirteen. Gabar Moroccan beriya laga yaabaa inaad kala tagtiin. War gabdhaha mataqaana aad isku darina. Okay, waxay la daawatiin culimmadii hal iyo labo. Sheekh Abubakar waa taqaaniin kolley, iyo weliba culimo kale ka hadlay, iyo weliba wadaadkan oo muuqaal dheer arrintan ka sameeyey. Bal marka hore Sheekh Abubakar oo aada u careysan oo arrintan ka hadlay la daawado.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu quruxda badan adduunka oo dhan. Waddanka aad rabtid aad, lagama yaabo inaad heshid gabar Soomaaliyeed gabar ka fiican, ka wanaagsan, ka dulqaad badan, ka naxariis badan, ka xishood badan, ka xijaab fiican gabar Soomaaliyeed. Madaxa meel ka saraysa la taabtay miyaa jirta? Gabdhaha Soomaaliyeedna gabar la tartami karta adduunka joogta ma jirto. Waxaad u malaysaaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiray. Waa xuurulciinta noloshan adduunka ah. Ilaahay oo xifdi oo barakeey dheh, aamiin.
Sheekha waa runtiis. Dadka Morocco ku hayaan riye, riyo ayay ku jiraan. Riyo, riyadana sideeda hurday ku macda. Qof asoo soo jeedo riyoonayo social media baa laga helaa. Yacni dadka Morocco un ku hayaan, u fiirsada 2 bilood soo socoto meesha ku dambey doonaan natiijadooda ilaa arkale. Marka wuu ku mahadsan yahay sheekha, waana sax koley in gabdhaha Soomaali loo gafo oo gabdha Moroccaana shal la bartay in loo kala ordo wax wanaagsan maa. Sidoo kale Sheekh Xuseen oo kamid ah culimada London ku nool ayaa waxa uu soo qoray qoraal ah sidatan. Waxa uu dhahay: ragga Soomaaliyeed ee Morocco u dhoofayo ha ogaadaan hooyooyinkooda iyo weliba waalidkooda inay yihiin gabdho Soomaaliyeed inay dhaleen. Xigmadaas yeesan idinka hoos bixin. Gabar ajnabiga aada guursatay, ogow berito ayaa isku dhici kartiin. Waa run. Yacni faraxyaashan ku hayaan gabar Morocco ah, gabar Morocco ah, hooyada soo Soomaali maaha? Hooyada ayaa waay, waa Soomaali. Marka calm down, isdejiya. Qof aad taqaanid u aftiri kartid, garanaysa, wax kuu dhaamo haba yaraatee malaha. Okay, waxay la daawatiin wadaadkan oo muuqaal dheer ka sameeyey arrintan. Sidoo kaleeto gabadhan oo aada u carisan oo leh: intaa idin dulqaadan karna waa idin dulqaadane, no more dulqaada leeda, dulqaadda ma jiri doono. Gabadhan markaa wejigeeda fiirisidna waxaa ka muuqdo amba saaran xanaaq aad iyo aad u sareeya. Bal gabadha muuqaalkeeda daawada iyo weliba dadkii kaleeto iyo culimmadii arrintaa ka falcelisay.
Imikana ragga xagga raggaan u yara baydhe eh. Waxaana soo gashay dabayl la yidhahdo Hindiya. Xaydarabaad baa dabaysheeduna soo martay. Raggii xaggaasunbaa loo sii socdaa. Kii furaaba xaggaasunbuu qabanayaa. Waar hebel mee Xaydarabaad, waar hebel kale mee Xaydarabaad, waar hebel kale mee Xaydarabaad. Markaasay raggii waxay u ashkatoodeen Sheekh Cumar Faaruuq. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafee. Nin aada u xikmad badanna wuu ahaa. Markaas waxaan: sheekhow, gabadhii Soomaalid waanu hayn kari la'nay. Qolyo qabqabow oon kaa daba hadlayn baa dhul halkaasa lagu sheegay. Marka qolyahaas ayaanu qabanaynaa ee bal arrintan ka warran. Cabbaar buu aamusay oo madaxa hoos u dhigay. Markaasuu: niman yahow, dhegaysta. Ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi: waar dameerow, marka aad dameerta wax ka doonto waa tanay nafta kuu keento.
Ee ay ku haraatido, ee cabaadkaaga laga baxo, maxaa ku wareeriyey? Ee qolyaha qabqabow iyo baqlaha iyo geenyooyinka iyo dadkaa aamusan maxaad isaga doonan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, niman yahow, dhibta aad aragteen waxaan u maraa dirka dameeryaanu dabar go'in. Wallaahi in badan oo naga midu caqli dhaamaa ninkaasi. Niman yahow buu yidhi, dhibka iyo tacabka aad aragteen waxaan u maraa dirka dameeryaanu dabar go'in. Marka aad gabadh ummado kalaa guursato, kaaga hore waa haafkaas, waa 50-50, wuu barxan yahay. Ka ku xigaana socoy. Gabadha Soomaaliyeed haddaa imka waxaad doontaan isku samaysaan oo kala tagtaan, xaggay qabanaysa? Xaggaysa la tegaysaa ilmahaagii? Meella la tegi mayso, laakiin tan Xaydarabaad bay la tegaysa ama meelo ka fog. Waxaa dhacday inan yaroo Soomaaliyeed ayaa inan yaroo Jarmalah la boodboodayay sidii ubax yar beerta magaaladan Munich. Oday Jarmala oo gaboobay oo isagiyo islaantiisu ay halkaa ku laydhsadaan baa maalintii dambe u yeedhay, isagoo kan yari bidhaa uu hayo oo xabiibi xayaati ku jira, oo marba geed laga dulboodayo, marba meel la galgalanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, maalin waxaan doonaya inaad adigoo keligaaya inaad ii timaado. Markaasuu yidhi, waaya. Inankii yaraa Soomaaliyadda maalintii dambe u yimi odaygii, waktigaa halkaasaan fadhiistaa, waktigaa ilaa waktigaa halkaasaan fadhiyaa, ii kaalay buu yidhi. Maalin baan doonaya si gaar aynu wada sheekaysanay. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waxbaan kuu sheegayaa, anuu ninkaa weyn baanahay ee Jarmalka ah, islaantayda yareedna waa adigana arkaya, waa tan igu dul gabowday, nin yar baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarkayagu sida ay yihiin. Inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, inta aad xoogga leedahay ama aad xoola hayso, gabadha yadu waa taa kula bidhlaynaysa ee marba geed a ka wada dul boodaysaan iyadoo xabiibi xayaati ku leh. Laakiin maalinta labadaas ay kaa dhammaadaan, 6 mirir baa hadhay buu yidhi awowgaa. Gabadhani kuma taqaana buu yidhi. Bal waxaad eegtaa buu yidhi, bal orodoo Jarmalkaa aad joogto oo dhan bal soo eego, waxaad soo heshaa nin midab kale ah iyo gabadh cad oo sida aniga iyo islaantayda isku aggaboobay oo halkaa wada fadhiya, bal orodoo soo baadh buu ku yidhi, orodoo soo baadh.
Naagtaada inay ku baahan tahay in kale xataa maka warhaysid. Marka aad usu baahad aa naagnimo ka qaadanay, waa ku sabroona, waa aamusana, niman kale ma raadsanin. Naag inta ku imaado ku baahana ku dhahaysa ma jirto, way ka aamusay. Laakiin doqonaad tahay, ma taqaanid naagtaada inay ku baahan tahay in kale. Si lagu ogaado ma taqaanid, dhinac laga maro ma taqaanid. Waxaa taqaanaa inay imaada caloosha cunto ku shubta, ilkahaaga dhadheerka iyo bidaartaada iyo lugahaaga fiitfiitaha aad sariirta la korta aad seexatid bisaa taqaanaa. Waa laydinkugu sabrooyaa, waa laydinkugu aamusan yahay. Oh my God. Markaas waxaa isda jira Marooka ahaanaa, Marooka halaas labalaba anagaa kaa qaadanayno. Hadday kaa qaadanayso, bax u tag. Adee dabada qajaarkaa gelinaya, wallahi. Bax Maraykan, Marookada aadbo, yaa ku celinayo. Anigu mintigeyga intay imantahay dhihin Marooka ahaadaay, maxaa ileedahay? Nolosha iska dhisaan ku leeyahay. Google gareey walaalkeygiyo, Waawa baxoosaaye, indhaxumo kale hanoo keenin. Haddaabana ceebeynosiine, ceeb kale hanoogu darina. Nimankiina haddana qashin qub camal loo soo tuuray hanoo dhihin. Google garee naagta sida loo dhabo, fiiri sida nolol loola qaato baro, sida loo romantic gareeyo baro, sida waqti qurux badan loo siiyo baro, naagta ay ku baahan tahay in kale sida loo ogaado baro. Naagtaada xataa haddaa howsha aad qabatiin waa dhamaysat, waa jeesanay, dig waa seexanay, af ur af urka baro inay weli ku baahan tahay iyo in kale, inay okay ay tahay, enough inay tahay in kale baro. Markaas aad Marooko qanaf iyo lugaha baastadaa leh labalabada aniga idinkugu dulqaadan, idinkugu dulqaadan ma maleysiin. Labalabadaas ma qoraan. Annaga iimaanaan leenahay, iimaankaa noo sugan. Haddaan dhowd, haddaan dhabin, seexo, shaqo kuma lihin. Alahaasaa daacad naga eh. Dadkaas ma qoraan, dhawmee qoraan, dhawmo. Googleka gala ee barta filmaha, xataa shita filmaha shita. Markaa ku dhahayane intaa baxdid naag oo filim iyada issoo dudubta, iyadoo isfaraynaysa oo page soo gashat, ha iisoo fiirsanin. Filim laba qof oo ha ii fiirsanin. Filim oo like filimkan lacaga lagu qaadinayo ahaan loo sameeyin ha fiirsanin. Filmaan nolol ku jirtaa jirta, nolosha dhabta ee laga barto, kaas fiirso, soo degso, ku seexo. Habeenkii adoo fiirinaysid ku jiifo oo mobile mise whatever aad fiirsanayso oo laptop whatever, ku hurid, ku hurid, adoo fiirsanaysid ku hurid ilaa indhaha tarakwaasa ka ciyaaraan. Fiirso, ceeb maaha waxaadan aqoonin inaad meel kale ka baratid, ceeb maaha. Faarax fa joog ma idin dhahaye, baxa laakiin wax barta.
Soomaaliyey, aniga gabdhaha Soomaalida waa u gooyey Morocco, kheyraa laga sheegay. Yacni hadda aniga safar ahay, aniga iyo dhalinyaro badan. Maxaa ka leedahay aniga how?
Niyo, waxaa waaye gabdhaha Soomaalida waxaa la salaad ma tugtaan, ma fahanti? Gabdhaha qur-aanku waa akhrinayo.
Gabdha meesha waxaa laga helaa qur-aanka xifdisan.
Aad iyo aad.
Salaada tukanayo.
21 qof oo ku socdaa.
Aad u weyn.
Magaca ka daba Soomaali soo galay.
Maxaa leedahay niyow? Marka hadda aniga waa baxnay, jaw jaw. Maxaan leedihiin? Maxaan ugu darsanaysiin?
Meesha kheyraa laga sheegay.
Meesha kheyraa laga sheegay. 2000 leebis, 2000 wax cadaan ah, mafahantaadi?
Jajabaa kaaga soo
Oo nambro lahayn oo nadiif eh. Waa xaada eh, hidhiya lagu duugo umaleysaa.
Waa iska dhex arkaysaa qofta.
Aad u weyn. Waa idin salaamnay. Lagu kala wada dee Xaliima ya?
Khadiijo Xaliima.
Khadiija calool kuus, Xaliim calool kuus, waa ku salaama, mafahantaadi? Hala qubaysta, hala qubaysto. Lagu kala wada dee. Ani hadda safar ah, beriyaa socdaa, ma.
Morocco, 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 Morocco. Maxaa madaxiyaaba naga waashembe, madaxiyaa naga waashembe. Ya wiilasha Soomaaliyeed qaarkood madaxa ayay naga waaleen, ma fahante? Ma wada xuma ragga, laakiin qaarkood ya tu kasta oo gabar Soomaaliyeed ee soo ciishaba yaa wuxuu kusoo carar gabdhihii aflagaado iyo caay ayuu u geystay, ma fahantay? Anaga gabdhaha Soomaaliya haddii aan nahay waan ka dhannahay caay iyo aflagaado intaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muslimiin buu naga dhigay kulligeen, ma fahante? Sharaf iyo cizi, gabar walbana gurigeeda sharaf iyo cizi ayay ku joogtaa. Naag walbana waxay jecesha reerkeeda inay sharaf iyo cizi ku dhaqato. Laakiin Faaraxa soo naqnaqle jawaabtooda ayaan maanta siinayaa. Runtii dhiigga ayaa ugu kacsan, 100% ayuu imarayaa, ma fahanteen? Bal odaygan weynaaday, Ilaah baa xaalkiisa og, wuxuu bal ku waaninayo wiilashii Soomaaliyeed, wuxuu oola soo fariisto uu ku waaninayo. Ilma adeer, ila dhegeysta.
Marka la fiiriyo nin kasta oo adduunka joogo, gaal iyo muslimba, waxaa ku soo aadayso sagaal gabdhood.
Hashac taada le sheeg.
Ragga waxay ku dhammaadeen dagaallo, ma fahmaysaa? So nin kasta waxaa kusoo aadaysa sagaal dumar ah. Of course annaga Islaam baan nahay, sagaal ma guursan karno, ma garate? Laakiin dumarka say u badan yihiin baan kuu sheegayaa. So ma jirto sabab aad meeshaan la tuugtuugtanto oo aad la barbaryootanto, ma jirto.
Ar gabdhihii Soomaaliyeed hiidkaa gaaray, hiidka nimanka Marocco aadaa hiidka idin gaarsiiyen. Wallaahi caay, biriq, bidaar, calool, wax walbaa soo qoraysiin, hiidkaa idin gaaray. Adinkoo oo la idin qiimeynayo, qiimo qarash iyo gogol iyo wax walba la idinka dhiibaayo, oo haddana saasay tahay aroos weyn la idin dhigaayo, oo meherkiina qaali laga dhigay, oo idin qiimeynay, oo wax walba aa idin siinay, oo familkiina xitaa aabilna kirada, korontada, biyaha intaba la idinka bixinaya, aab baxdeen. Waxaa dhahdeen anaga romantic aa rabnaa. Faarax romantic nagu ahanba.
Intay aadeen nin homeless eh, nin baawasiir qabo, nin barles eh, nin oo jiran, nin cudur kaduudiyo qabo, xataa mid jareena, mid hadalka dhiba, mid dhiman dhiman, wax walba aanoo keenteen: buluug, jaalo, injinees, madow, naag oyneys jidka soo fadhiisanaysa dhees, ilmaha layga qaatay, madowaasaa yeelay, mid daanyeer u eg xataa waa keensateen. Dhibaatadaas dhan waxaa u gasheen romantic ma tihiin, anagoo saas idin qiimeynayna. Faaraxna waa tashtay, waa xanaaqay, wuxuu yiri: "Anaga naag raalliyaan raadsanayna oo gurigeeda dhaqanaysa oo qarashna kaaga bixaynin wax badan oona fahansan qiimaha ragga." Marka adinka gabdhahaas wax kalma idin dheer, waa qurxantihiin, qiimo waa leediin, wax walba waa leediin, gabdhaha nala dhashaatiin, Soomaaliyada laakiin waxay idin dheer yihiin waa raalinimada. Laakiin adinka shalay waxaa ka ordeen wiilal idin jecel, waxaa aadeen niman oo in la xisaabto. Hadda naag walba oo nin ajnabi qabto xisaaba, maskiin murugaa dishay. Xalay walaahi dukaanaa ku jiro, waxaa arkay gabar oo Soomaaliyeed oo nin ajnabi la socoto oo gad wax ii gad dheheyso, bisha markay dhamaantay isoo dhacey, ii gad, waa kusiinaa deen. Waay maya, hadda ka horaa deen ku siiyaa, waa iga dahaysa waqtiga ma gadahay, wuu qiilinaya, no, iska qiilinaya, dad dhan fiirinaya. Waxaas maa romantic eh? Marka waxaas maa darjiin soo fadhiisan rabtiin? Ilaah idinku dhaarshay. Teeda kale, nimankan oo Marookaanka raadinayo wax kale ma idin dheer, naag raali ah, naaga feminism aa dhegeysatiin idinka oo nimanka obsess ku eh oo meelaha dhahay nin ha dhegeysanin, Faaraxsaan ha yeelin, Faaraxsaan ha. Waran adduunka Nabi sal slam wuxuu ku yiri: naagta ninkeeda adeecda oo shanteeda waqti tukata, soonkeeda intuu Ilaahay waafajiyey soonta, hadday dhimato jannada albaabkeeda doontay ka galay. Adduun iyo aakhir waxaa ku liibaanaysiin aad diidaysiin. Naaga feminist qaba idin soo fadhiisanaya, waxay idin leeyihiin nin saan ha yeelin, nin saan ha yeelin, naaga waalan waay, ma fahanta? Aad dhegeysatiin oo familada idinka burburiyey, kuwa nolosha ku fashilmaa dhegeysanaysiin, dhibka jira meeshaasoo idinkaga imaanaya. Marka gabdhaha oo Marookaanka nimanka aadayo, gabdhahan hanaga noo nabadgelyin, ha caynina, faraha ka qaada. Ani Xalimo buuqeedaan ku haystaabo, ani ajnabi mab igu baxdabo. Adigii meesha kuu roonaa raadsatay, okay, go-aanka adaa iskale, laakiin gabdhaha aflagaadiin. Xalimo adinkana hana aflagaadeynina. Taada kale waxaa maqlay adinka beriq waa dhowsi ninka.